Inta u dhexaysa Yurowe sidoo kale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacay shil baabuur, kaasi oo sababay dhaawac 10 qof. 10-ka qof ee ku dhaawacmay shilka gaadhay ayaa ahaa tabliiqiin kusii jeeday magaalada Buuhoodle. Markii la soo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad ayaa waxaa ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf, waxaana uu ka warbixiyey dhaawacyadan iyo sidoo kale sida ay u kala culus yihiin, waxaana uu yidhi sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay cusbitaalkii weynaa ee guud, cusbitaalkii Burco. Waxaan na soo gaadhay gaadhi dhacay, dhaawaciisii oo ka koobnaa 10 qof. 10-kaa qof ahaa culimadii tabliiq ah. Culimmadaasi waxay ka soo kicotimeen Hargeysa, ijtimaacii weynaa Hargeysa, waxaanay khuruuj ugu hayeen Buuhoodle oo ay ku socdeen. 10-kaa qof ee gaadhigu la dhacay, lix qof oo dusha saarnaa oo saydhmay ayaa xaaladooda uga culus tahay. Lixda qof saddex ka mid a aad bay xaaladoodu halis u tahay. Waxaanu kula tacaalaynaa oo ay yaalliin qaybta emergencyga cusbitaalka Burco. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryana Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryana Ilaahay waxa weeyaan ka kor qaado. Inta kale afar qof oo ka mid a way caafimaad qabaan, xagtina may soo gaadhan, shirkay saarnaayeen, laakiin lixda qof ee dusha saarnaabaa xaaladoodu ay aad culus tahay. Iminkana waanu la dadaalanaa, waanu la tacaalanaa insha Allahu tacaala.
Llahi wabarakaatu. Shil baa dhacay, shilkaasna lixdaa qof baa aad u liita oon cusbitaalka ayaanu ku dabiibaynaa insha Allah. Shaqo wanaagsan ayaa u socota. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay inuu caafiyo. Annagu waan u dadaalaynaa, waxba ka hakran mayno insha Allah, shaqaduna way u socotaa.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.